Ee mar abageydhaha dadkanaynu qoray waar abji waxa weeye kulli shayn islixi irjici. Liibaan Ibraahim Yarow, Isaaqi dhabtaha wakaa maanta soo baxay. Wuxuu yidhi geed walba dheecaankiisuu dhalaa, waa layskaga daba imanaya, waa laysla xisaabtamaya. Haytiska iyo caruuraha lilaayay 30-ka sannadood ee kibirka lagu haystay ee laga xishoonaya ee berigii hore waa la kala xishoon jiray. Waxaan odhan jiray waa Liibaan Ibraahim Yaro tolbaatiina ha u dhaafin. Maanta hadduu kugu qaldamo beritolu ka xeday mataqaantaa waa inaad arkeen tolni baa jirtay oo waa laysku turaya inaadeer nimankan aan turaalaha lahayn ee xeday haytiska ah ee mataqaantaa ee dhiigga Isaaq u reesheekh Isxaaq u xeday u sida hilaaca u soo hilaacayo ee aad leedahay maalin kasta 80 jiradan yaa madaxa ka soo gumaystay. Argarxagsama waxbaad yeesheen, haniga qaadna haddaad wax yeesheen sheega in Liibaan Ibraahim.
Aad baad
Arabow, haniga qaadna sheega. War Ayuubow, sheega, haniga qaadna haddaad wax yeesheen. War dadkan iniyow dad aanu isku dhaqan nahay maaha, ha duubtaan hadday doonayaan. Welibana heer ofiskooda iyo xeday dadka xeday jinka caabuda ha duubtaan ee Hargeysa jooga. Bal annaga waddooyinka nagu kaajaan. Waar in maadarayaal haytiskan iyo cuqdadan meesha fadhida ee lagu leeyahay Liibaan Ibraahim Yare Baabulaahi oo isaga iska daaya aabbihii aan garanayo oo ka soo jeeda xeday dhashii magaalada Hargeysa aan soo wada kornay oon garanayo ayaa lagu leeyahay miisku yaalla, waa nin Garxajisa lagu cunaya. Hadda waa magaca, hadda waa wallaahi baan waar in adeer waxa yaa
Intaasaa Intaasaa laygu eryanaya, intaa Habar Yoonis daaya baa laygu eryanayaaba iyo Ciidagale iskaga hadha, diiwaanka laydinka qaadiyo, Ayuub iyo Arab iskaga hadha iyo Habar
Inta laynagu haysta waa intaa. War in adeer dee hadalkiina waan badiyey oo xeday ragna meesha way saaray ee Liibaan Ibraahim Yarow niman badan oo welibana caana saaran Ugaas John baan arkayaa.
Aad baan kuu salaamayaa, ii yar- ii yar Ii yar.
Abwaan Garo, Abwaan Soon, waa nin maadare dhammaantiin tallaabo Liibaan Ibraahim Yare iyo dhammaan dhegaystayaashaba iyo waxa weeye Liibaan Ibraahim Yare waxaan doonaya inaan in yar yar dul istaagno. Waan ka baxay nabada janiska waan siinayaa ina taa Sabaroon ee gurigeedina la dumiyey.
Aad iyo aad.
TV-ga ka yani dadka birmegedada aan lahayn dumiyeen, dadkaa dumiye waa waynu u sheegnaa Liibaan Ibraahim Yarow, wallaahi alladii laa ilaaha illaa huwa inaan ilaaha
Calaamaha laydinka muujin ku dhadee.
Wallaahi alladii laa ilaaha ina ilaaha boqorka mooye insaan sakuneeflaa inaanan u joojin. Dadkaasi Isaaqi dhabtaha maaha. Dad bire dumarka garanayaanu nay, dad qiimahooga garanayaanu nay, dad sharaftooda garanayaanu nay, dad aan ku gafin baanu nay dumarka, dad aan maatida aan kabaha la dulmarin baanu nay. Isaaqa kala haddaanu nay. Waa arrin maadareyaalo waxa weeye laysdul saarnaan maayo, waa la kala baxayaaye. Anigii Liibaan Ibraahim Yar iyo dadka nala saaran iyo ehlulaahiga waanu iscadaynay. Dadkaa dumarka laynaya ee ku tacatiyaya ee markuu odhanaya war diraca shiidka ee naagtu xidhantaa lagu xidhaya niyow, adu wax dirac shiida naag ku xidha madaragta?
Ya waa waxyaalahan la yaabanahay.
Dirac shiida, Liibaan Ibraahim Yarow, dirac shiida cid wax ku xidha ilmaadareyaal dee Isaaqo waynu wada joognaaye.
Gabadhooda Gabadhooda arradayoo diracay doonayaani.
War yaa Ilaahay, war dumarkan dee niyow war inaadeero gacal iyo waxa weeye war dadkan inay runta laysku kala sheega wanaagsan.
Ii kaadi sheekh, aad baad u mahadsantay. Isagoo ii shaahe soo bax awaan. Arrinta waxaanu ka shekeynaa waxa weeye madaxda xusbiga Wadani Xamar Jibay halkan loo soo fadhiistay.
War haa, waraad baa kuu salaamayaa, dhammaantaad baa idiin salaamayaa.
Waa lagaa soo horreeyey, abwaan.
Sharaf iyo karaama marka hore.
Ku soco.
Baabulaahi guddoomiyaha miyirka qaba, aad baa kuu salaamaya idhaahdeen suldaanka keliya miyirka TikToka ka dhex qaba. Waxaan ku leeyahay miyir qaba, aad baa kuu salaamanaa. Anigo maxay ahaydey Isaaqi imaka waxaad moodaa inuu layskula dhooqayo, ma garanaysaa magacii sida caadiga waxaan u odhan lahaaba niyo waa la iskala caddeeya niyow anugu garan mayno dumarkan lagu dhegay Isaaq Baabulahay oo midhanahoo isagoo tahriib ku jira marka gabadha la caayo, isagoo xaalad adag ku jiro tahriib marayo wax feedhaanu garanaynaa. Garan mayna anagu Isaaq gabadh ku dhegan, garan mayna Isaaq gabadhkii laalaada sida caadiga adduun dadkaasi nima matalayna arniyow, garan mayna cid alla yaalo cidiyi ilaahayow sheega.
Aad baad mahadsantay. Soo bax. Abwaankii mee? Abwaankii abwaan soo galay.
Inaadeer Baabulaahi, waan ku salaamay.
Ka waran ragga halkaa usoo fadhiisanaya ee la yidhi soo xirsigo waa tuugdhaha Maxamuud Xaashi, Ismaaciil Yare, Xamarji ee loo diidayo Wadani bay galeen ama ururka ah buu samaystay ee loo soo dirayo ciyaalka ee lacagta lagu soo bixinayo ee fadariinta, ilmaxaaraamiinta, hoosta gobolooyinka, tiinka madaxda caaya. Maxaad leedahay? Madax la caaya, madax la caayaa bay leedahay. Samaananu soo dhigi oo Muusanu soo dhigi. Ku soco.
Horta baabo in adeer waa si wanaagsan oo waad dhammaysay. Horta waxaa weeye madaxdu meel kastoo ay joogto, Ilaahow muu madaxweynehan ahaado, qofka sharaf iyo cisig iyo karaama ayuu ka mudan yahay. Qofkii dhaliil sheegaana dee muu caytamin, ee dhaliisha in la sheego waa shay waajiba. Kuwa Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahin intaba caayayeen maadeerayaal.
Habeerji.
Horta qadiyad kuma caayayaane, qabiilnimay ku caayayaan iyo waxa weeye iyo dhuuni weeye iyo dhuuni. Dadkiina niyow saad u ogtahay mooye baabow, dadki waa laysu soo dirayaa adoo baaba oo guddoomiyaha TikToka oo halkaa iska jooga baa qof yaroo sida xabadda u dhacaya lagugu soo mishingaraynayaa, dabeetana daad buu kaa korayaa. Dadkii Ilaahay macallin xil hayaha ka dhigee, dadkii waxa weeye waa laysku soo wada boorigaraaminaya, waxaa laysku wada caayayaa shilimaan. Markaa inagu kuma jiro wixii iscaayaya ha iscaayaan, inagu isbedel doon baynu nahay. Dadkeennaasaynu cod weydiisanaynaa, aynu leenahay niyow si nadiifa ilmaareer noogu codeeya. Horta inta doorashadaasu dhacayso inagu cid u jawaabi mayno, cidna la qasan mayno. Waynu arkaynaa una waynu dhaafaynaa. Qofka soo caytama marka looga jawaabi waayo wuu iska aamusi de, wixii faraha inoola yimaada na dee waa la iska arkayaayo, waxa weeye waa la iska celinayaa kowdhe.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Marka wada.
Aad baad umahadsantay. John Kinchinke, John Kinchinke, may maqlayaa? John Kinchinke miyuu?
Haa, waa jooga suldaan, waa jooga suldaan.
Madaxda loo caayo wadani bay u galeen ee Ismaaciil Yare, Xamarji, ninka ka watay Maxamed Xaashi Cabdiyen abtiga u nahay, guddoomiyaha xirsiga Cali Xaaji Xasan ee ruuxiga ah, Kulmiye lacag bay cuneen. Masalada faatixa akhriyayey iyagoo qudradna may cunin. Waxay ka keeni jireen lacagta Sacuudiga iyo Kuwait iyo Canada, Sweden, Norway iyo Jarmal, dowladdiisa yiraayo haw Maraykan, hawada wax lagu kala goosan jiray, wadooyinka la dhisi jiray, taceerigabaa la dhisi jiray. Waxa Maxamuud Xaashiye kasoo dhex saaray iyo Xirsi iyo Xamarji iyo Ismaaciil Yare waa maxay?
Su-aal baan ka horeysiinaya intaan hadalkayga u gelin, suldaan.
Haye.
Waa ka cudur daaranayaa. Soomaalidu waxay tiraa xaajada ninaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Aniguna qodobka haddaanan la socon ma jecla inaan ku degadugo. Caawa dhanna waa dhegeysanayey. Kolle Xamarji baa la maaga baan filayaa, laakiin hadalka ninka yidhi ii sheeg. Iminkaan anu shaqo soo baxay, waan daalanayay.
Niman baa yidhi dee in meel saarnaayoo lasoo diro, Kulmiya soo diray.
Markaa ninkay haystaan maxaashiba mise waa Xamarji?
Waa Xamarjay caayeen oo Xaashi bay caayeen oo Maxamuud bay caayeen oo Maxamuud Xaashi, Xeersi, ninka Xamarji la yidhaha, Ismaaciil Yare.
Waay.
Afartan nin bay ku hoobteen.
Waaye,
Waxaa leedahay afartan waxaa lagu hergelayaa siyaasadda isbedeldoonka.
Waaye, intaa may daynaysaa? Headline-kayga baan gelaya, may daynaysaa? Inta xayar caawa dhan oo ku dhegeysanayay.
Haa, haddaad barteeda dhigayso.
Okay, araarkeeda waa dhigaa maanaha la waayaba dab bay dhuusaanay.
Haye.
Tohedhon sleep bikili fandarkandes abow Jaamac qabrigiisu maxaayada xaanjeersujeediyo qururub qururub shakaqaati kafee weewee koojac dabaraaga buuri maysa dumaalaya islaamiya odayaasha koronu kale dambaska cadu haray markuu dayla cuna dikiyo markaa kala duurka xulow dumarka markuu jinka ka saaray kudurka wadada kale daayidhow kafee weewee qururub qururub sleep bikili fandarkandes ina jicina albaabka iga shicina habeenkii silishaada cagaha xanuun oo Talyaaniga siliida ka keena oo lifyaabay cagaha aan u maraynayaa. Taasi intaa wey waa soo gaabiyo muran baa ka tegi waay. Horta ina Xaashi markuu wasiirka ahaa Somaliland airportka marna hawadu hayst, marna madaxtooyadu joogo markii tegey ninkaa ina Xaashi caawa gurigiisa iyo qabiilkiisa iyo xitaa jifidiisa cid la leeyahay way la tacaalaano, wuu waalan yahayoo sariir buu saaran yahayoo maxaa ku dhaha ama wuu waashayo ama cilaash buu ku jiraa ma jiro. Xamarji baa yimi. Xamarji waa nin mujaahid ah, SNM ka mid ah, isagiina Xashwe SNM way ka mid ahay. Caawa ceeb uu suntan oo la yidhahdo maalintaasuu ceeboobay oo maxaa ku idhahdaaye la yidhaahdo ninkaasi maalintaa taariikhdaasuu leeyahay lama soo sheegayo. Waay, lama soo sheegayo. Anaa markaa idku uri waayo waxaan idinku odhanayaa dee maalin uu maxaan ku idhahdaaye Somaliland ciidan mas-uul ka ahaada uu jibiyeyna ma jirto, maalin uu maxkamad fadhiyana ma jirto, maalin uu booliis fadhiyana ma jirto, maalin uu madaxweyne fadhiyana ma jirto. Qofku waxa weeye shanta golaha sare ama shanta maxaan ku dhahdaa ilaahay fulinta ama inta ka hooseysa maxaan ku dhahaa ama agaasimaha ama wasiir leh ayaa dembiile noqda. Laakiin ninka la yidhaha Sabaale, horta haddaad maqsho anu maaha inaan reer caayo, Maaha, absolute taa maaha. Anugu Kulmiyaan sheegaya, Kulmiye cid
Madaxdan caayaane Samaalana sheeg sheeg wuxuu ahaan jiray.
Ah, maya, maya, maya.
Iyagaa joogsan waaye, sheeg ku ilaaxi.
Maya, anaa anigaaba wata oo anaaba soo hadal qaaday, hay la qiimin, laakiin aniga hadalkii la hordhiga waan diidaa, waayo anaaba imika wataba ninkaas. Ninkaa haddaad maqasho horta Abagadhe maberi dhowto oday ugaasa maqal jirteen oo inoo yimi oo yidhi nafti nagaa oo nafti nagaa jannadaynu galana, nafti nagaa tan right, nafti nagaa haddana tan lefti, nafti nagaa oo saa u hadlayay. Horta haddaad Abagadho maqasho, orom Abagadho haddaad maqasho, cadaaladda Ilaahay cirka ka geeyey oo xitaa hadduu shilada af Soomaali isku furfur aan isku furfuri karin, horta waa Soomaali. Nin ka liita oo Ilaahay abuuro, Ilaahay baan ku dhaartay. Bal idinku ee Kulmiyihii intii soo mara dhan, Jaamac Shabeel Kulmiyuu ahaa, ina Cabdiqaadir Kulmiyuu ahaa, Kaahi Kulmiyuu ahaa, Xirsi Kulmiyuu ahaa, Xaashi Kulmiyuu ahaa. Bal ninkaan nin ka liita oo waa harag soconaya. Labada nin ee Kulmiye ugu liita waa laba nin. Labada nin ee Kulmiye ugu liita waa ina Kaahin iyo maxaa ku ninka ila Samaale. Ha, ina Kaahinna waa ninkaa markuu sila hadal hamaansanaya ee maanta maxaa la bokor hayn ee xabarxabuusho hayn ee maxaan ku hankiisii 85 buu maraya. Afar jeerba labadaa bilood oo ugu dambeeya ama toddoba jeerba Muuse soo hor fariisiiyey. Intuu Muuse ku yidhi waan ku sharaxayaa, markii buurta Gacanlaax furtay shirkii Kulmiye, wuxuu ku yidhi uu wanjalay oo ku yidhi war arrinkii buurtiiba la saaran yahay, Gooja Haddana waa tala soo jabay, anaa odhanaya waan sharaxanay si Garxajisu yidhaahda idinkaa helaya. Waayo haddana iminka adiga kugu wareejiyo waxaa la odhanaya waa jeegaanta, waa la sukaya dhiibay oo sii kacaysaa. Alla ninka markii hore saasaa loogu sheegay. Maalin dhowtu male kusoo fariisan la yidhi war waxba kuu dhiibi maayo. Labadaa bilood dambe way siiyeen. Waay annagu madaxda horta caayimayn.
Labadii nin buu u dhiibay kii ay ilmaadeerka ahaayeen.
Yaa.
Labadii nin ee sharaxnaa muu Muusin Maxamed Kaahin oo mujaahid ee wuxuu siiyey Samaale.
Dee Maxamed Kaahin waa loo dhuubayo markii dambe waxaa dameerku arkay dameerku dubaha laga geliya soo dhiibay. Cadayna saxeex Muuse uu ku yidhi maatan ii saxeexin oo igu odhan markaa
Lagu maqli maayo, lagu maqli maayo, diba soo noqo.
Buurta la saaray.
Lagu maqli maayo. Soo noqo, soo noqo.
Muudka galoo kasoo yara bax ku dhe, laguma maqla mise uu degaba odag ku socda, ku socda.
Ninkan yare sii jeeda, war sii jeedow yaana si fiican khayra ka oran sii jeeday ku dhuflow maxaa soo jeeda?
Mujaahid, mujaahid baabkow.
Ha soo dhawaada.
Arwaa ku salaamay adeer.
Aad iyo aad maxaad haysaa?
Wallaahi nabadgelyo. Furanta Qorlugud baan ka salaamayaa.
Joonka horow laguma maqlay joonka Horow laguma maqlay inay soo noqo. Caa caa baa tihi caa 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 cunaha lagugu dheg.
Abaabkow.
Oh.
Dee Qorlugud baan ka salaamayaa ka uri.
Gudoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad ka leedahay kuwane Maxamuud Xaashi Caaye iyo Tuug Xirsi Xamarji Ismaaciil Yare ee lagu nimankaas siyaasadda cusub iyo isbeddelkay keeneen darteed baa lagu caayaya Kulmiye ya Samaale Solteeko ina Caga Weyne foosto gobolooyinka tiinka yaa ka xun xaaraanta cunay.
Aniga kuwa jamaahiirta caayaye een la jamiinta mujaahidiintii hore xisbiga Kulmiye ayaa meesha isugu tegay, moogta.
Haa.
Dabeedna dee halkaa dhaawac weyn baa ka gaadhay xisbiga.
Markaasay kulli xaggan la isku cararay waa kuwii
Maxamuud Xaashi waa mujaahid.
ama Yabanle.
Ma gaadhi karaan. Waa lajin lajin dhalay, waa nin Siilaanyo tababaray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cid gaadhi kartaa ama wax ka qaban kartaa ma jirto saaxiib.
Maxamuud Xaashi
Baabka waxaa soo qabataa John, soo qaba.
Maxamuud Xaashi Cabdi.
John Ninkii naga tegay marka soo qabo.